Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel kasto adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala ya qaybta cunto karinta. Shukri maanta maxay kasoo tuureysaa? Waxay kasoo tuureysaa qadada xaajiga. Qadada xaajiga maaragtay ay kasoo tuureysaa. Marka insha Allah waxaa la rabaa adna inaad uga soo tuurto. Shukri xaaji balaane, macnaha xaajigaagan ka wadaa, qadada kasoo tuur ya insha Allah. Waa one two three. Marka qadada xaajida idin dhahaayo waxaa idinka wadaa, ininka idinka wadaa menis. Okay, waxaan sameyneynaa qada yaraan kasoo tuureynaa oo xaaji ugu talagalnay oo kala kacsan insha Allah, waxeeda dhan wadato, kaali iska arag ah ya oo non stop ah insha Allah. Waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waxaa kusoo daray waa toon oo soo jarjaray. Toonta iyo basasha isku shiileynaa wax yar, waa isku soo laabaneynaa. Waa kusoo laabtay. Waxaan kusoo ridayaa waa chicken oon qoloftii kore dhan kasoo fiiqay. Chickenka wuu badan yahay, macnaha xaajiga keliya maahaya, caruurtana way ku jirayaan. Xaajiga iyo alaabtan le qolha iskula xiraya. Okay, waxaan kusoo darayaa ikaadiya, waxaan kusoo darayaa yaanyo, laakiin kow iyo laba waa gedgedinayaa. Waa kusoo laabtay akhyaare. Waxaan kusoo shubayaa yaanyadaas aan soo jarjaray, waa laba xabo bis. Waa isku huurineynaa insha Allah. Waxaan kusoo darayaa huruudda oo organic ah. Waxaan sameynayaa, waa ku huurinayaa, huruud yarna waa kusoo darayaa insha Allah. Waa kaasaa, sidaas u karkarayaa. Markuu huuray waxaan kusoo darayaa huruud yar. Wixii aan kusoo dardarayo dhan insha Allah inaa ila socotaan ayaa rajeynaa insha Allah. Tartiib tartiib, step by step ugu soo dara hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waxa aan ku daray waxa waaye waa huruudi. Waxaan kusoo darayaa basbaasaa kusoo dara, waa ujeediin, afar xabo oo basbaas ah.
Waxaan ku darayaa waa barbarooniga shiidan. Waa barbarooniga shiidan. Waxaan kaloo ku daraa wax yar oo basbaaska qaleelka ah. Adiga basbaaskaas dhan inaa cuntid kuma qasbanid, waa iska dhaafaysaa. Waa isku labeenaa. Dhinaca kale waxaa noo saaran bariis ayaa noo karkaraayo oo laba galaas ah. Labada galaas waa micnaha nus kiilo oo bariis ah waaye. Marka insha Allah waa sugeynaa. Marka intaa sugeyna waxaan sameyneynaa biyo yaraa ku darayaa. Wax yar oo badneen oo biyo ah bas bariiskaa ku sugeynaa, hanoo sii karkaro. Digirtaa markaa isticmaaleysid, haddii aa barafka gashato kaama halaabeyso, sidaas ayay ahaaneysaa. Marka hadda barafkan kasoo raacsiinaa, kadib aan kusoo darayaa. Inta bariisaa noo saaran oo ujeediin, had kusoo shubay laba jeer, kow iyo laba. Markuu soo karkaro waa ka miiraya. Waa laba galaas oo bariis ah. Markaa soo miiro, hal xaq min sadaq, markaa soo miiro ayaan maxaa la dhahaa isku soo noqonaynaa. Waa ka daminaa dabka, dhacaankaas yarka waa u baahanahay, ma fahanteen? Marka waxaan sameyneynaa, intaanan daminin waxaan kusoo daraynaa wax yar oo cusbo ah iyo wax yar oo maraq digaag ah. Jabkaasaa ku darayaa iyo wax yar oo cusbo ah aan kusoo darayaa, because bariiskana cusbo ayaan ku karinayaa, saasaa iila soconaysaan. Cusbadana wax yaraa ku darayaa, waa u qiyaasaysaa qiyaasta. Qofka hadduu dhiikar qabo cusbada iyo maraq digaagaba waa ka daynaysaa, inta kale caadi waayo, waa isticmaali karaa. Okay, wax yar kadib waan ka daminayaa insha Allah. Bariiskana soo miiranayna, dhacaankaas yarka anaa u baahan. Okay, waxaa soo saaranay digsi kale. Waxaa kusoo daray heel iyo dhagayare iyo maxaa la dhahaa filfil iyo basal. Waxaa kusoo daraa star, intaana kusoo darayaa starka, bariiska ku shiilaya. Waxaan kusoo darayaa jab maraq digaag iyo cusbo yar. Haddana hadaayin maraqi maxaan ku darnay jab maraq digaag iyo cusbo yar. Qiyaasta waxaa la rabaa in aad saas isugu keensato, isugu saxato waxa aad karinaysa dhan. Waxaan kusoo darayaa cusbo yar. Waxaan kusoo darayaa bilow masale oo qaadada yarta ah, qaadadaasaa isticmaalaa. Waxaan kusoo shubayaa bariiska labada galaas oo biyaha kusoo kariyey. Marka waxaan sameynayaa waa ku shiilayaa si fiican. Waxaa la rabaa waxaan dhan inaad isdhex geliso, si fiican aa ugu shiisho. Bariiskana biyaha hof kusoo siiye. Si fiican aa u shiilayaa, waa isdhex gelinayaa. Saasaa rabaa kulligiis inaa isdhex gelisiin insha Allah. Bariis caraf badanaa meeshaas kasoo baxaayo. Laakiin waa inaad si fiican u shiishaa insha Allah. Dabkaagana ha kuu gaabsanaado mar kasta. Waa soo shiilaya, waa isku soo noqonaya insha Allah. Weli waa shiilayaa. Marka waxaan sameynayaa suugadii iyo Alaabatationkii aan soo kariyey ayaan kusoo daraya insha Allah. Marka bariiska ayaan laba qayb ka dhigayaa, qayb ayaan baaqul ku shubanayaa. Baaqul ayaan soo qaata, qaybtan qayb ayaan ku shubayaa. Sidiisa haddii lagu huriyo xataa caadi maa suu carfaayo leh. Marka insha Allah okay, dabka ha kuu gaabsanaado, meesha ugu yar ha kuu joogo insha Allah. Waxaan kusoo darayaa suugadii oo noo karsaneed. Suugada ayaan ku huurinaynaa haddana mar kale. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad si fiican uga boga doontaan. Waxaan kusoo shubayaa marka dhexdaas, markaan ku shubay suugadii iyo waxaan kusoo shubayaa sabiib. Waa bariis isku karis camal, laakiin waa la farsameeye lebis. Okay, waxaan kusoo darayaa qaybtii kore. Waxaan rabaa inuu dhexda iska galo. Laba galaas leen karina, raali ahaad, iridaa la garaacaya. Okay, waxaan kusoo darayaa suugadii chickenki waa soo saaray. Suugada ma aha wax oo aada biibiyo u ah, wax adeegna ma aha, wax bariiska kaa haleynaysana lama rabo. Marka insha Allah aniga waxaa idinla wadaagayaa qadada reerka. Okay, sabiib kale ayaan kusoo darayaa. Sabiib yar markaan kusoo daro, bariis yar oon reebtay ayaan kusoo kor firdhinaa insha Allah, oo laakiin aan dabooleynin asaga dhan. Taas waxaa rabaa inuu wixii muuqmuuqdo. Waxaan kusoo daro, ujeedin, digir, laba digir oo kala duwan oo cagaaran. Waxaan kusoo jarjarayaa kabsar caleen oo yar, kadibna waa huurinayaa. Markaan kabsar caleenta ku jarjaro kadib, almuhiimaa soo qaadanaa, waa ku huurinaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxaa la rabaa inuu si fiican u huuro hadduu Ilaahay yiraahdo. Okay, waxaan soo qaadanaa almuhimka, waa saareysaa seeska ku filan sidaa u ogaatid cabirka aa u baahan tahay saa u heshid. Bariis wuu ka buuxaa beejka, laakiin wuu kala duwan yahay. Midkaa rabto ayaad reerka u karinaya insha Allah. Sidaas markay noo tahay, waxaan soo qaadanayaa biyo yar. Biyahaas yarkaa wuxuu iga caawinayaa inuu bariiska aada iigu huuriyo. Daboolka korkiisa ayaan ku shubayaa. Okay, kadib daboolka u dhiibayaa. Daboolka qabanay, rabka ku siinaysaa. 10 minute kadib ayaan kusoo noqonaynaa, waa fiirinaa kadibna insha Allah. Okay, waxaan sameyneynaa intii oo Oo maxaa la dhahaa, noo huuraay bariiska. Waxaan sameysanaynaa cabitaan oo healthy, insha Allah. Marka cabitaankan iyo cuntada shaqo iskuma lahan. Cabitaankan waa idinkaga faa-iideynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Horta geedkan sokorta ayuu aada u dejiyaa, qofkii garanaya ayaa yaqaano. Dabadii waa ka gooye, waa kaasaa, dabadii waxyaraa ka gooye, laakiin kama wada goynin, inta kale waa kuwaasaa. Cabitaankan keligiis markaad magaalada ka cabeyso, keligiis ayaaba 300 la gadaabo, galaaskiisa caadiga, galaaska yarkaa. Inta badan dadka xanuunsan banaanka ayay ka cabaan, laakiin haddii aad gurigaaga ku sameysanaysid, marka insha Allah siduu dhadhan kuugu yeesho, liin ayaad ku darsanaysaa. Labadan liin midna waa macaan, midna waa dhanaan, labadaba dhanag ayay u sameynayaan, because wixii haddaan sokorna lagu dareynin, waxna lagu dareynin, marka waxay sameynayaan taste ma sameynayo. Marka haddii aad laakiin labadan ku darsato, waxay ku sameynaysaa dhanag fiican. Markaas haddaa rabto malab saafi lamaba helaaye oo la hubo oo la dhahayo anaa hubo ma jiree, laakiin haddii heli kartid waa ku darsan kartaa. Haddii kaleeto waxaad ku darsan kartaa sokorta oo dadka sokorta qaba loogu talagal, laakiin maba u baahanaysid haddii aad liinta ku darsato. Marka aan ka gudubno dadka sokorta qabo, aan usoo noqono dadka miisaanka dejinayo. Okay, miisaanka markaad dejinaysidne, liintan iyo geedkan aad ayuu kiilooyinkaaga dejinayaa, adoonan exercisena sameynin, gymna aadin, maxaa la dhahaa, aadan ordin ayuu wuxuu sameynayaa subaga dhan ayuu la dagaalamaya. Marka insha Allah haddaad iscaateynaysidna waad ka faa'iideysanaysaa. Subaxdiina koob ayaa cabaysaa, maqribkii galabkiina koob ayaa cabaysaa haddii aad awoodo. Haddaadan awoodinna, subaxdii markaad quraacato hal koob sameyso, insha Allah, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali. Haddii aad rabto inaad ciyo miisaanka dejisana, jab yaroo sanjabiisha qoyaantaa ku darso. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay, walaalahayga qaaliga, anoo idinkaga faa'iideynayo, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan. Marka haddaa ciyo miisaanka dejinaysid, jab yar oo sanjabiisha qoyaanta ah ku darso. Markaas waxay noqonaysaa in aa miisaankaaga uu ciyo dego, insha Allah. Wax badanna waa ka faa'iideysaan. Wixii ducale igu soo qabta. Jabkaas camal haddaa ku darsato, the best waa, miisaankaaga wuu degaya. Marka qofka sokorta qabo uma baahno, laakiin haddaa ad iscaateynayso inaad ciyo miisaankaaga dejiso rabto, waa u baahan tahay. Okay, marka insha Allah waxaan leenahay, walaalaheena qaaliga, annaga wax sokor qaba iyo wax dhiig kar qaba nooma joogo, laakiin mar walba waxaan jeclaa ummadda Islaamka oo pagekayga ku xiran inaan uga faa'iideeyo hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax dhiig kar qaba iyo wax sokor qaba ma qabna annaga familkeena. Marka waxaan leeyahay, walaalaheyga qaaliga, ka faa'iideysi wacan. Kusoo dhawaada pagekeena. Haddaa nagu cusubtaa, like garay, share garay, walaalaha kale la wadaag wixii aad ka faa'iido, insha Allah. Waxa markaad ka warjariso ama aad ogaanaysaa waxtarkiisa, markaas ayaad noolaalkaaga kaleeto adna aad uga faa'iideyn kartaa, laakiin waxaadan ogaanin ama aadan tijaabinin waxba kama sheegi kartid. Marka insha Allah waxaan leeyahay, walaalaheyga qaaliga, ka faa'iideysi wacan. Halahaas ayaan isku shiideynaa. Galaaskan ayaan ku rideysaa. Waa kaasaa liinta. Jab ayaan u baahannahay, jabkaas ayaan ku miireynaa. Annaga hadda waxaa u isticmaaleynaa waa miisaan dejis. Miisaanka ayaa lagu dejinayaa, ma fahamtay? Okay, tan waxaa waaye laf ma lahan iyada, hal mar waa fiiqe leh. Qoloftaas ayaad ka wada dejinaysaa. Marka horena soo raacsii. Iyada laf male, laba nooc waaye, tan laf male, tan kale lafay leedahay. Marka insha Allah saas markay tahay, waxaa soo qaadanaynaa koob oo maxaa la dhahaa biyo ah, waa ku shiideynaa, laakiin sanjabiishii ayaan ku dareynaa marka hore. Waxaan ka fiiqaya waa qolofta. Okay, koob biyaa kusoo darayaa. Hal galaas ka badan lama rabo. Waa kaas halkaas galaas, hadhowna hal galaas ayuu ku noqonaa. Marka waa soo shiidaynaa, waa isku soo laabaneynaa.
Waa soo shiidnay, waa qaboojisanay. Haddaa qaboojisatid ma dareemeysid, laakiin sidaanu caafimaadka ku jiraa. Waa kaasaa. Insha Allah wixii aad ka faa-iidaan walaalihiina kale la wadaaga. Mar walbaba waaba caafimaad walba kuu yahay, ama sokor qab ama iscaatee yaa, mar walbaba waa caafimaad. Insha Allah waxaan rajeynayaa raali ahaado. Waa kaasaa intii uu ka koobnaan waa kuwaasa. Insha Allah waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysi wacan, walaalahayga qaaliga. Waxaan aadaynaa bariiskeenii iyo siduu kusoo baxay. Maasha Allah, sidaasuu u huuro quruxda badan uu kusoo baxay. Nafaasuu ku huuran waa inaad siisa oo digsiga uusan aada u buuxin. Marka maasha Allah waa soo guraneynaa, saxanaan kusoo shubaneynaa, walaa ila aragtaan. Hadda waa gurayaa. Maasha Allah, sadar muuqda waxaa la yidhi su-aal ka dhan. Markaasaa saasa usoo gurayaa. Waa ujeediin bariiskaas quruxda badan leh oo sidaas kusoo baxay. Insha Allah qofkaa u karisan uu kaaga duceynaya, ilmahaaga iyo reerkaaga iyo xaajigaaga haddaa u karisane kaba sii fiicanbo. Marka waxaan sameyneynaa, waxaan kusoo darayaa chickenkii. Kadibna digirta. Mar walbaba digirtan waxaan ilmaha ma cunayaan, laakiin waxaad siinaysaa qofka weyn markaas. Markaasaasoo qurux kuma soo bixin, maasha Allah. Wixii dhadhankiisa anaa mas-uul ka ah oo idiin qaabilsan. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka faa'iideysataan, walaalahayga qaaliga. Bariiskaas quruxda badan haddaa ujeedaan sidaasna noogu soo baxay. Sadar muuqda waxaa la yiri su-aal ka dhan. Insha Allah haddii aad ka hesheen, subscribe iyo like iyo comment, insha Allah kulliba idinka sugeynaa. Markaasaa saas buu xabad xabad kulligiis u yahay. Walaalahaaga kale la wadaag, asxaabtaada la wadaag, xaajigaaga, caruurtaada, reerkaaga, familkaaga insha Allah ka dhis. Okay, waa kaasaa bariiskeena quruxda badnaa, maasha Allah, sidaasuu kusoo baxay. Walaalaheena qaaliga meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan, waa walaashin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa. Haddaa idinkugu aadiyana cabitaankii qurux badan waa kaasaa, maasha Allah, sidaas kusoo baxay. Isagana waxaan idin leeyahay ka faa'iideysi wacan, walaalaheyga qaaliga. Maasha Allah, waa kaasaa cabitaankii qurux badan asagane. Haddii aad ka hesheen, like, subscribe, asxaabtaada kaleeta la wadaag. Waa idiin soo duceeyaa mar walbo, Ilaahay ha idin caafiyo meeshaa joogtaanba, farxadda iigu noolaada. Waa walaashin Shukri Maxamed Cali oo idin dheheyso subscribe-kii, like-tii, share-kii aana laga baqiilin. Insha Allah tacaala waxay idin leedahay soo dhadhawaada. Waxaa inoo balana Jannatul Firdows. Waxaa idinkaga sii tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi.